Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaa si rasmi ah saaka uga bilaabantay gobolkaasi Awdal, magaala madaxdiisa Boorama, madaxtirinta guddida ururada iyo asxaabtu ay ka bilaabeen magaaladaasi Boorama 14 urur oo cududooda kusoo bandhigay. Halkan waxaanu idinku soo bandhigi doonaa shan urur oo markaa ka mid ah ururada qeybaha kala duwan ee ay naga soo gaadheen, markaasi sawiradii iyo muuqaaladii kala duwanaa ee kasoo baxay saaka iyo sidii ay howlahooda uga dhiibteen ama guddoomiyeyaashoodu mahadnaq ay usoo jeediyeen dhammaan dhinaca bulshada iyo gobolkaasi ku dhaqan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ugana mahad sheegteen. Waxay noogu xiga oon kusoo dabayaaqayn doonaa isla guddida diiwaangelinta ururada, guddoomiyahooda iyo afhayeenka, oo iyaguna halkaasi uu guddoomiyuhu ku soo bandhigay qaabkii saaka dhinaca nabadgelyada iyo guud ahaan habsamadii ay isu diyaariyeen ururadaasi. Natiijadu way noo soo socotaa marka ay dhammaystiraan guud ahaan marka aynu ka hadlayno gobolada ee ay ka dhacdo sifaha loogu talagalay ee sharciyeed, iyada oo aynaan yani qaarkood marka la eego maanta la sheegaya xitaa inay baabuur laga qaaday magaalada Hargeysa, oo ay noqon doonto in waxyaabaha la doonayo ama qaabka wax loo agaasimaya ay tahay mid shuruucda iyo nidaamka loo raacay. Waxaanu idinku soo gudbin doonaa halkan haddaan nahay bahda Burji Media. Bal shanta sagaalka kalena kolba wixii naga soo gaadha ayaanu idinku xigsiin doonaa. Ee waxaanu leenahay daawasho wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim. Hoosta wixii talo iyo tilmaana noogu dhaaf. Waa Burji Media iyo bahdiisoo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax masamatariyo, arrigu waa wada hilaac. Adigu waxa tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax masamatariyo, arrigu waa wada hilaac.
Ilaahayna guushii inoogu nimceeya ayaa mahadle. Run ahaantii hawshu guddidii tirinteedii way dhammaysatay, wayna inoo buuxdaa, waanad ku mahadsantihiin sidaad u soo buuxiseen. Maanta soo celinaysaa waa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Waa aqoontii waa karti iyo karaamo labadaba isku darsatay. Ma mahadnaqaynaa reer Boorama u buuxiyeen tiradii loo nooga baahnaa inuu gobol walba isku diyaariyo, oy Hargeysa ku xigto, oy Saaxilan anigu ka hawlgalaya iyo brofeseerka ku caawaan sii dhaafi doona hadduu Ilaah yidhaahdo Hargeysa. Howlaha waxaa loo baahan yahay, walaalayaal reer Somalilaanow, maanta inaad gacantiinna aad eedinood gacmaha cid maanta dalkan badbaadiso oo aqoon ku badbaadisaa loo baahan yahay. Inaad aqoonta doorataan baa niga magan. Baashu way naga leexatay. Ciddii waddada ku soo celin lahayd oo Axmed, brofeseerka Axmed Ismaaciil Samataraan wadnaa, nala qaadaan leenahay reer Somaliland.
Somaliland ha noolaa. Ballankeennu waxa weeye wakhtiga soo socda haddii aynu halkan soo dhaafno, wakhtiga soo socda ee codka la dhiibanayo. Reer Boorama, waxaan idinkaga tegayaa, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa inoo ballanka dambe ee soo socda marka codka la bixinayo. Intaa ka horraysana waan idin jecelnahay, sidaasaannu iskoognahay. Ballankeennu waa kubadda dambe. Saa iyo nabadgelyo.
War indhaa dhaama. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Waaberiya halkan taagan, guul iyo gobonnimo, ballantiina waad ka soo baxdeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dadka iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Waaberi, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa bilaabatay maalintii koowaad ee wareeggii ugu dambeeyey ee kala hadhka ururada, kaas oo maanta ka furmay saaka sidaad arkaysaan magaalada Boorame. Halkan waxaa jooga dhammaan urur siyaasadadii waddanka. Ururka Waaberi ayaa saaka daa furay sidii caadadu ahayd tartankii ugu horreeyey ee kala hadhka Maxaa la yihahdaa, saddexaad ee ururada. Dhammaan dadka reer Waaberi waxaan leeyahay, meelaad joogtaan baa hambalyo. Waad aragtaan garoonkiinnii, waad aragtaan xaruntii dhexe ee Boorame siday u camiran tahay. Taa waan idinku hambalyaynayaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaad doonaysaan isbeddel, waxaad doonaysaan dowlad wanaagsan, waxaad doonaysaan qarannimo, waxaad doonaysaan dal mida. Sidaa daraaddeed waa in aad la socotaan isbeddelka dalku marayo, gaar ahaan dhallinyarada dalka. Aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad noo farxad gelisay Boorame sida maanta shaqadan inoogu qabsoontay. Dhammaan waxaan leeyahay dadka reer Waaberi, meelaad joogtaan gobollada kale dalka, hambalyo ayaan leeyahay. Thank you very much. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa halkan hadda taagan madax taabashadii oo saaka halkan noogu bilaabatay 8-da, haddana soo xidhmi doonta. Aad aragtaan garoonkii siduu u buuxo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhammaan gobollada kale inay sidaa iyo sidii kasii fiican ay noqon doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay reer Waaberi. War indhaa dhaama. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Waaberi ee halkan taagan, guul iyo gobonnimo, ballantiina waad ka soo baxdeen. Waxaad og tahay saaka halkan inaannu annagu bilownay mina subaxdii hore madax taabashada dalka ka bilaabatay Somaliland, iyadoo ay tahay xilli hore oo ay Boorama qabow tahay oon dadku soo kicin. Haddana waad aragtaan in kumanaan kun ay dhaafeen dadkii Waaberi taageerayaashiisa ahaa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal, khaasatan reer Boorame, oo aqoon badan aan isu lahayn, oo si wanaagsan taageero wanaagsan muujiyey goobtii aanu xisbi ahaan amba urur ahaan aanu dooranay ku yimi, taasoo macnaheedu ay tahay inay tuseen inaan dadka kale uga dhowaho aanu isnaqaanay oo wax badan dhex mare. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa guul baanu rajaynayaa. Annagana waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa in kuwa kale soo socdana Ilaahay noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Shacabka ayaa maanta cududooda ku soo bandhigay magaalada Boorama. Taageerayaashani oo isugu soo baxay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Boorama, kuwaasi oo heegan u ahaa qiimaynta iyo madax taabashada 1000-ka qof ay samaynayeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka oo warbaahinta la hadlay, ayaa u mahadnaqay taageerayaasha ururka ee ku sugan magaalada Boorama maanta soo bandhigay cududooda taageere.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo taageerayaasha ururka Shacabka ee gobolka Awdal, sida caasimadda Borame, oo aan uga mahad celinayo sidii mugga iyo miisaanka lahaa ee ay saaka u muujiyeen taageerada ay u hayaan ururka Shacabka. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen taageero aada u weyn. Waan idinka mahad celinayaa reer Boorame, gaar ahaan taageerayaasha ururka Shacabka. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo taageerada aadna taageertaan. Waanu beerkana waan idinka ogsoonaanayna haddii Alla ka dhigo. Bilowgii bay ahayd, maanta guul bay noogu dhammaatay. Shuruuddiina laga rabay oo ahayd 1000 qof iyo ka badanba waad ku soo baxdeen oo waad muujiseen taageero aada u weyn. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta oo iyaguna si kastoo hawsha u adkayd gutay waajibaadkoodii. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada ururka oo iyaguna si aan hagar lahayn u shaqeeyey, wakti badanna geliyey in hawsha sidan u dhacdo. Waxaan rajaynayaa guul la mida guulahaas, guushaas inaanu ka gaadhno gobollada kale.
Kale Doctor Saleebaan Axmed Xagla Toosiye oo hadalkiisa sii wataa ayaa fariin u diray taageerayaasha ururka ee ku sugan magaalada Hargeysa.
Maalinta Axadda inagu soo beegan, haddii Ilaah awoodda le ogolaado, waxaanu ku qabanaynaa hawshan mid la mida magaalada Hargeysa.
Waxaan u dirayaa fariin taageerayaasha ururka shacabka ee magaalada Hargeysa. Waxaynu isugu imanaynaa, haddii Ilaahay idmo, Cali Gadhle Stadium ama garoonka Cali Gadhle oo ka soo horjeeda beerta Xorriyadda, 9:30 subaxnimo ayaynu halkaa isugu imanaynaa, insha Allah. Waxaan doonayaa inaad muujisaan taageero aada u weyn oo aynu ku hanano guusha aynu doonayno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay baa guusha haya, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ina gaarsiiyo guusha. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin bishu ay tahay 20-kii Oktoobar 2022. Waxay ahayd maalintii loo asteeyey madax taabashada ama madax tirsiga ururada oo maalinta Khamiista ay ku beegnayd. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta urur siyaasadeedka Mideeye uu guul weyn ka soo hooyey arrintii madax tirsiga ee maanta halkan ka dhacday. Arrintaas Ilaahay kasakow guushaa timid waxay iskale guushaa iyo mahadcelinta ballaadhan shacabkii iyo dadweynihii qiimaha badnaa ee haween iyo rag iyo cuqaal iyo aqoon-yahanba lahaa ee saaka ilaa 7-dii aroornimo ilaa iyo xilligaan taagannaha halkaa tugnaa, si ay maanta u muujiyaan dareenka iyo garab istaagga iyo taageerada ay u qabaan urur siyaasadeedkooga Mideeye. Ilaahay xamdigii weeye, waanan guulaysannay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idhaha, tallaabooyinka dambe ee soo socdana saa iyo si ka daran hadduu Ilaahay idhaha inaanu guulaysan doono.
Ilaahay baa fadligaa leh, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan maanta halkan ugu bushaaraynayaa dhammaan howlwadeennadii, taageerayaashii, shicibkii maanta codkooda muujiyey. Afti bay ahayd oo ay maanta Mideeye, xusbigii ururkii Mideeye uu ku guulaystay in uu xaqiijiyo intii looga baahnaa iyo in ka badan. Waxaan leeyahay mahadnaq aan la soo koobi karayn, bogaadin aan la soo koobi karayn oo kal iyo laaba ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan si kalgacal leh oo walaaltinimo leh oo ehelnime aan u soo jeedinayaa gobolka Awdal, gobolkii gobta, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta ee maanta Mideeye gaadhsiiyey halkaa ay gaadheen maanta, guusha ay gaadheen. Shacbiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku nool ee gurmadka iyo tabaabushaha iyo hiilka u hiiliyey ururka siyaasadeedka Mideeye si uu u gaadho cadadkii looga baahnaa. Waxaannu buuxinay intii lanooga baahnaa. Waxaa kaloo jirtay in dad badan la celiyey oo basas iyo cadad badan iyo tiro badan markay ay dhaaftay intii loo baahnaa. Guushii ugu horraysay ayaannu halkan ugu bishaaraynaa shacabka Somaliland. Shanta gobol ee hadhay waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Idinkana waxaannu idinka rajaynaynaa, idinka filaynaa, gobolkii Maroodi Jeex baa ku xigaa, in idinkuna ay ismuujin doontaan. Kalsooni baannu idinku qabnaa. Saaxil baa ku xigi doonaa, Togdheer baa ku xigi, Sanaag gobolkii baa ku xigi, iyo gobolkii sharafta lahaa iyo gobolkii Daraawiishta Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle shacabka wanaagsan ee xariirtaa ee maanta halkaa siday subaxii u soo kalleheen, u soo dheelmadeen, ilaa hadda bacadkaa taagan. Qalbiga ayaannu idinka mahadnaqnay. Guul baynu gaadhaynaa, waxaynu gaadhaynaa halkaynu u soconno, insha Allah. Dariiq waxaynu maraynaa jid dheer. Waxaynu qabnaa Ilaahay idankii kalsooni buuxda inaynu hanan doonno aynu gaadhi doonno himiladeenna iyo higsigeenna iyo hoggaanka dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2022, waxaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku ay maanta gobolka Awdal, degmada Boorame, ka bilowday tirintii 1000-ka qof ee madax taabashada ahaa, taasoo maanta si qurux badan Noogu soo dhammaatay, waana Ilaahay mahadii. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo maanta nagala shaqaysay ama amniga ama nidaamka. Gaar ahaanna waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Awdal, degmada Boorame, oo gobonnimo muujiyey jacaylka ay u qabaan in dimuqraadiyad iyo doorasho la helo, ilaaliyey nabadgelyada, codkoodana si fiican u dhiibtay. Haddii Eebba idmo, maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda ah guddidu waxay ka bilaabi doontaa isla barnaamijkan ah madax ka tirinta 1000-ka qof, waxay ka bilaabi doontaa gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa. Waxaan si gaar ah mar labaad ugu mahad celinaynaa isna ciidanka booliska iyo taliyahooda. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, maayarka degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intii aanu ilaa xalay kulmaynay dhammaan noo muujiyey soo dhoweyn fiican. Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo dhammaan dadka gobolka Awdal. Sidaas iyo